Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 18-ka Disembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo digniintii ugu dambeysay u diray Maraykanka, xaalka oo faraha inuu ka baxo laga baqayo. Haddaba maxaa dhacay? Trump mar kale ayuu faraha la galay Shiineeska oo awalba celcelis ahaa. Juud iyo Wamaajuud ayaa hadda kusoo kacaya. Haddaba xaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo cirka galay, saacad kastana laga filan karo inay wax dhacaan. Haddaba maxaa la isku hayaa? Sideese wax u jiraan? Wararkii ugu dambeeyey sheekada ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Wiil yar oo mar kale ka mid noqday dadka qabowga dartii ugu dhintay Gaza, iyadoo hay-aduhu weli ku baaqayaan in gargaar lala gaaro reer Gaza. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale Maraykanka sirdoonkiisa oo sheegay in Iiraan ay ku guulaysatay inay hub u gudbiso Xisbullah. Xisbullah oo la sheegay in isdiyaargarow aan la garanayn halka uu ka buskicin doono wada. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka ah ayaynu barnaamijka galabta ku faahfaahin doonaa. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo ah maalinimo Khamiis ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Bini-aadamnimo, xaalado bini-aadamnimo ayaa laga soo sheegayaa mar kale inay ka jiraan marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya dad cusub inay u dhinteen qabowga daran ee ka jira halkaas dartii. Cunug yar oo aada u yar ayaa la sheegay inuu ka mid noqday dadka ku dhintay qabowgaas ka jira magaalada Gaza. Haddaba xaaladda way sii adkaanaysaa ayaa laleeyahay. Qabow fara badan ayaa halkaa ka jira. Waxaa sidoo kale laga baqayaa roobabka oo aada u darnaa oo meel walba biyo fariisiiyey, meydad fara badan soo saaray, in cudurro ay halkaa ka dilaacaan oo ka dhalanaya arrinkaas. Haddaba gurmadka ayay codsanayaan hay-adaha samafalka ee markaa iyagu doonaya dadka inay gurmad la gaaraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay maxaa gurmada oo dadka la gaarsiiyey? Haddaba waxaa la sheegay qaar ka mid ah in loo fasaxay oo Israa'iil ay fasaxday bustayaal iyo dawooyin, laakiin aanay ahayn in ku filan, oo ay ku tilmaameen Falastiiniyiinta inay sheekadoodu ahayd Israa'iiliyiinta ha laydinka sheego waxbaan fasaxnay, laakiin wixii dadka anfacayay oo dadka ku filnaa weli waa diidan yihiin inay halkaa u gudbaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Gaza haddaan idinla wadaago, jirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay waxaa dhintay cunug yar oo aada u yar sababo la xidhiira qabowga daran ee ka jira Gaza. Waxaa sidoo kale laga digayaa khataraha ka dhalan kara in caruur kale ay noloshoodu khatar gasho magaalada Gaza haddii qabowgan iyo xaaladdu ay sidaa kusii socoto. Ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale, iyadoo dhibaatada ay haysato reer Gaza, waxa ay ku qaadeen Gaza weeraro dhinaca cirka ah, waxaana la sheegay in weeraradaasi qaar ka mid a ay sababeen dhaawacyo. Waa ujeedaa dad iyagaba qabow hayo oo meelay u cararaan la dhibaata ku jira ayay iyaguna waxay la dul taagan yihiin duqaymo iyo inay xabada ku ridaan iyo inay dadkan dhibaateeyaan. Marka xaaladdu Gaza halkaasay maraysaa. Weli waxaa socdaa dadaaladii lagu doonayay wejiga labaad in loogu gudbo wadahadallada. Masar way ku baaqaysaa, Qatar way ku baaqaysaa. Jimcaha Britain kulan baa jira oo Maraykanka iyo dowladahaas ay yeelan doonaan. Netanyahu isaguna wuxuu kusii jeedaa Washington ayuu kusii socdaa oo maaragtay halkaa ayuu kulamo kula leeyahay Trump. Marka waxay soo kordhaa waa arki doonaa. Xaaladda Gaza wararkaas ayaa ka cusub. Warka xiisaha leh ee adduunyadoo dhan ay isha ku hayso saacadihii lasoo dhaafay waa sheekada ka dhex qaraxday Trump iyo Shiinaha. Sheeko yaab lahaa socota. Waataan idiin sheegay maalmo ka hor in Shiinuhu go-aan ku gaaray sanadka 2027da ama 27ka in uu weerari doono Taiwan. Cid alla ciddii markaa soo hiilisana uu ku dari doono. Macalinka weyn iyo xertiisa waxay rabaan ha ahaadeen. Marka Taiwan waxay og tahay in lagu soo socdo oo Chineskan ay ku soo socdaan, oo ay sheegeen wakhtigaas inay qabsan doonaan Taiwan, ayna ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Taiwan marka maxay bilowday? Inay ishubayso, iyadana hub raadsato. Waa kugu soo socdaa, waa ku qabsana haddii lagu yidhaahdo, dee wixii meeshii aad wax ka doonan kartaa hub iyo doonanaysaa. Shiinuhu waxay aaminsan yihiin waxaan dhulkooda inay yahay, dalweynaha Shiinaha inay ka mid yihiin. Taiwanta la sheegayo inay Shiina tahay. Nimankan waxay leeyihin annagu gooni aan u go-nay oo dal gooni ahaanahay, iyagoo gacan ka helaya macalinka weyn iyo xertiis. Sheekadii marka hadda way isku soo dhawaatay. Nimankii hubay doonteen Taiwaanka, waxay u tageen Trump iyo kooxdiisa. Waxay yidhaahdeen nimankan waana qabsanayaan, awood kuma dhimin, waxba kuma dhimin, ee waxaan isaga dhicinno nimankana siiya. Nimanka waa nagu soo wajahan yihiin, waxooda ma qarsanin. Sanadka 27ka markii la gaaro waan idin qabsanaynaa, waxaad kusoo biiraysaan Jamhuuriyadda Shiinaha. Gooni isutaag waxa la yidhaha ma jiraana la yidhi, hubaan u baahannahay. Maraykankii marka waxay yidhaahdeen lacag 10 bilyan ka badan ayaa nimankanu hub looga gadayaa, hubaa la siinayaa. Hubkaas nooc kastuu isugu jiraa. Marka nooc lagu dagaalamo oo aan ku jirin waayiri. Waxaa la siinayaa madaafiicda goobtaa la siinayaa, madaafiic Jaynaha ay nagta kaga saari karaan, kuwo madaafiicda difaaca waa la siinayaa, way ku jirtaa. Diyaarado drones oo casriya way ku jiraan, kuwa dagaalka caadigaa way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira qalabka ciidamada, raadaarada, basaasnimada waxa loo isticmaalo, waxaasu dhanaa ku jira. Waa dhowr iyo toban bilyan lacag lagu sheegay oo uu Maraykanku hub ku siinayo nimankaa la yidhaha Taiwan. Haddaba marka sheekada dagaalka iyo xanaaqa Shiinaha meeshaas kasoo bilowda, waa inaan marka la soconnaa sheekada. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay heshiis hub ah in Maraykanku ay la galeen Taiwan, kaasoo ah in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, heshiis gaaraya in maaragtay lala galay Taiwan. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegay heshiiskaas inuu Taiwan la galay oo markaa qiimaha uu ku kacayo 10 milyan, 10 bilyan oo dollar. Wuxuu isugu jiraa hanaanka gantaalaha, diyaaradaha drones-ka, madaafiicda culculus, diyaaradaha dagaalka. Haddaba arrinkan wuxuu keenay in markaa gobolka oo dhan xaaladdu ay kacdo. Haddaba wakaaladda iskaashiga difaaca ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in hubkan iyo rasaastan sawaariikhda la yidhaahdo Harpoon iyo sawaariikhda iyaguna markaa garabka laga gano ee lagula dagaalamo taangiyada ee la yidhaahdo Javelin in markaa loo rarayo oo la geynayo Taiwan si ay uga hortagaan ciidanka tirada badan ee dhulka Jaynaha, kuwaasoo doonaya inay badda iyo meel walba ka weeraraan jasiiradda Taiwan. Trump marka hadda ayuu waxaa leeyahay af libaax ku dhacay. Nimanka Shiinaha waa niman aan caadi ahayn.
Adduunka waxaan uu qasaayoo dhan iyagu faraha lama gelayn, marka laga reebo golaha ammaanka oo ay veto iyo wax isticmaalaan mooyaane. Wuxuu qasanayo qastay Gaza, Chines shaqo kuma laha. Iiraan meel walba ku duul, xagga ku duul. Chines hawshiisa, Chines qorshaha u dhigan waxa waaye 2027-da markii la gaaro inuu jasiiradan Taiwan la leeyahay Shiinaha kusoo daro, cid allaaliya ciddii usoo hiilisana uu markaa dagaal la galo. Isagoo 27-duu dagaal diyaar u yahay. Dagaalkii saddexaad ha bilowdo ama mid kale ha bilowdo, ayaga u taalla, isagoo markaas diyaar u yahay. Waxaa sidoo kale uu horumarin ku wadaa nuclearkiisa, gantaalihiisa nuclearka, kuwa qaaradaha isaga gudba, wixii oo dhan waa isdiyaarinaya, isdiyaarisu ku jiraa. Marka sheekadan markay soo baxday oo uu Maraykanku yidhi nimankaa intaasoo billions huba ayaan siinayaa, waray soo saareen goordhow Shiinaha. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Isaguna wuxuu leeyahay kadib markii ay sheegeen in la sheegay heshiis ballaaran oo huba in markaa la siinayo Taiwan, ayaa Bakiin oo Shiinaha ah waxay sheegtay, waxay ugu baaqday Maraykanka inuu deg deg u joojiyo hubaynta uu hubaynayo Taiwan, sida ugu dhaqsaha badan inuu u joojiyo. Haddaba warbixinta Shiinaha uu soo saaray way socotay. Waxaa leeyahay Shiinaha waxay u sheegeen Maraykanka maantoo Khamiisa inuu joojiyo sida ugu dhaqsaha badan hubkan uu sheegay inuu Taiwan siinayo, oo markaa qiimo ahaan gaaraya, sida la sheegay, 11 bilyan oo dollar, sida ay Shiinuhu sheegeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa waxaa shir jaraa'id uu ku sheegay in Shiinuhu uu hadda doonayo Maraykanka inuu arrinka ka laabto hubka uu siinayo Taiwan, haddii kale Shiinuhu iyaguna tallaabooyin ay ka qaadi doonaan caalamka. Ma ujeedaa? Shiinuhu waa xanaaqay, macnaha qoladii uu rabay inuu qabsado ayuu soo hubaynayaa Maraykanka. Macnaheedu si dadbanuu dagaalka ugu jiraa waayo dagaalka. Marka nimankan waa lagu soo hubaynayaa. Nimankan marka waxay leeyihiin waa kaaga digaynaa dhaqsi inaad u joojisid heshiiskaas, intaadan hubka rarin waa inaad joojisid. Annagu dadka gabgablayaasha aad u hanjabta kuma jirnay leeyihiin nimankan. Juud iyo maajuuda u bixiy aniga caadi baa Shiinayska tirada badan halmaray kugu soo yaacayaan, hala kala tago waaye. Marka nimanka marka hanjabaadooda maxaa ku jira? Haddii aadan joojin, isaguna dee adduunka dana badanuu ka leeyahy, qorshayaal badanoo iska wato Shiinuhu ka aamusan yahaa jira, qolooyin oo ayagana Maraykan necebaa jira adduunka, ayagana kuwaasaa lagu soo hubaynaya. Xaalku marka waxaa toos u bilaaban doonaa alxarbu thalith, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa toos u bilaaban doona markaas. Haddaba Trump iyo kooxdiisu marka ma joojin doonaan safqadan mise ma joojin doonaan? Waxaa falanqeynaya dad khubaraha, waxay leeyihiin Trump waa fulay, dalalkan kale u booteeya gab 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 gab, laakiin markay indhaha laysu shito oo baashu runta uu arko dibuu u cararaa, hawshu waa joojiyaa. Marka waxaa laga yaabaa ay leeyihiin inuu heshiiskan la hakiyo maadaama Shiinuhu uu ka carooday. Haddaba waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaalku, laakiin ma sahlan. Shiinuhu waa hanjabayaa, ha laga joogu leeyahay sheekadan. Haddaba xaalku halkaasuu maraya. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbixin kale oo ku saabsan sirdoonka Maraykanka oo la sheegay inay mar kale ogaadeen Iiraan inay ku guulaysatay inay hub u geyso Xisbullah. Meelay maraysayaa yaqaan, wax yaqaan male. Haddaan idiin si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa saraakiil Maraykan ah oo dhanka sirdoonka ah ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen oo ay soo heleen xog ku saabsan in Iiraan ay ku guulaysatay inay hub u geyso Xisbullah. Hub keliya ma ahane, iyo dhaqaale, lacag ayaa loo geeyey. Yaa u geeyey? Adiga ma taqaan? May, anaga ma naqaano.
Israa'iiliyiinta dhexdooda maageeyey lama yaqaano. Maraykanku marka waxay leeyihiin waxaan xaqiijinay hub cusub iyo maal ama lacag in Iiraan ay ka timid oo Xisbullah ay heleen. Waddadii bahashaasu ay martaa la raadinaa. Marka waa baarayna ay leeyihiin, baaritaan aan ku wadnaa sidii meel walba. Xisbullah iyo Iiraan iskuma dhowaa. Iiraan markay wax soo dirto waa inay dhanka badda Lubnaan ay ka timaado ama in dhulka lasoo mariyo, Ciraaq inta lasoo mariyo, Suuriya lasoo dhex mariyo, Lubnaan lasoo geliyo. Sheekadaasu marka waa marxalad dheer. Marka waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa Iiraan inay hawshaa meerkaa fuliso oo halkaa ku qabato oo hubkaa u geyso nimankaa? Midda kalena waxaa socda maalmahan sheekooyin ku saabsan nimanka Xisbullah abaabulay wadaan, abaabul aan la garanayn meeluu aadi doono. Nimanka sidii loo duqeynaya, loogu hanjabayay shalay iyo darada ugu dambeysay, xataa hanjabaada waad ogeydeen. Israa'iil way hanjabaysaa, waxay leedahay dabayaaqada sanadkan ayaa hubka dhigistiisa ballantu tahay. Haddii hubkaa intaa ay ku dhigi waayaan, dukum daakumaan ka dhigaynaa meel walba ay joogaan. Iyaguna way soo hanjabayaan, waxay leeyihiin soo socda, waxba nagama cunaysaan, cid aan hub u dhiibaynana ma jirto. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay ku guulaysatay inay u tahriibiso hub iyo dhaqaale Xisbullah inay u geyso oo ay u gacan geliso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegeen Maraykanku inay u hirgashay oo ay fulisay qorshe weyn oo ay maaganeed, kaasoo ah inay hub iyo lacagba u tahriibiso Xisbullahda Lubnaan si ay markaa ugu diyaargaroobaan inay markaasi iska caabiyaan weerarada Israa'iil kaga imanaya xaggeeda, oo ay amni darro iyo deganaansho darrona halkaa ay uga abuuranto, sida mas-uuliyiinta Maraykanku ay leeyihiin. Waay marka Maraykanku waxay leeyihiin farsamada la isticmaalay inaan wax ka barano waayoba nimanka Iiraaniyiinta sida ay lacag iyo hubba u gudbiyaan waaba la yaabnay leeyihin. Waxaa sidoo kale Maraykanka ka yaabiyey oo farsamadan Iiraaniyiinta isticmaalaan ilaa hadda uu ka yaaban yahay, Xuutiga oo uu badda iyo meelaha iyo kulli uu ka ilaalinayay ayaa mar walba hub loo dusinayay, waa loo geenayay. War meeshaa rabta joogaa layidhi, annaga waa geenaynaa hubka iyo waxaa. Nimanka Iiraaniyiinta niman sahlan maa. Nimanka hubkooda sii samaysanaya, gantaalahoodii wata, shaqadoodii wata, awlaadaydii waxay leeyihiin marnaba ma gaajoonayaan, hub la-aan uma dhimanayaan, ee fulaynimo inay u dhintaan waa laga yaaba. Marka hawshaas halkaasee bare qodobadaas ayaa ugu soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Asxaabay, barnaamijkaygii waa naga intaa. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.